جميعا، الله الذي نعتز به جميعا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. معاشر الإخوة والأخوات، mowduuca dacwada ah oo ah baaqa diineed, in dadka lagu baaqo diin Allahi jala wacalaa, si diinta Allah ay u baahdo, ay u fido, towxiidkana uu noqdo midkii isagu markaa gaalib ah oo wax Allah subxaana wa tacaala uu u soo diray ama waa sababta uu usoo diray ambiyada iyo rususha, laga bilaabo waqtigii Aadam ilaa waqtina alxaadir, liyakuuna diinu lilah bay ujeeddadu tahay, xigmaduna tahay in Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa ay faafto oo meel kasta marka ay gaarto. Waa sababta keentay in ambiyada Ilaahay iyo rususha uu soo diro aanay marnaba aanay ka daalin dacwadan inay xambaaraan, xaalad walba oo la soo gudboonaatay, si kasta ay noloshoodu ay ahaatay, ama alrakhaa washidda, ama iyagoo barwaaqaysan ha noqoto, ama iyagoo shidaysan ha noqoto, iyagoo maxaabiisa ha noqoto, iyagoo waddada maraya ha noqoto, iyagoo guryahooda ku jira ha noqoto, dacwada waxaa ahayd saxba daar wa saxba suuq, meel walbaba iyada hortaagneyd. Nuux calayhi salaam, Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay falabitha fiihim, inuu ku dhex nagaado dadkiisa 950 sano. 950-ka sano waxuu ansaxayay kelimata laa ilaaha ila Allah, oo uu leeyahay: yaa Allah, waan u yeeray oo diinka Ilaahay baan ugu yeeray, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin, kor iyo hoos, ilaahay dhagaha ka qufusheen oo ay faraha ka gashteen oo ay dhegaysan waayeen, intaa baan daba taagnaa buu leeyahay. Waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, 950 sano buu dacwada marka usoo taagnaa. Yuusuf calayhi salaam waa la soo qabtay, xabsi baa la dhigay, isagoo maxbuus ah oo masjuun ah oo meesha ku jiro, lug aan gadiyi karin waanu dhaqaajin karin, ayuu haddana dacwada usoo taagan yahay. Geesihiisuu milicsaday, wuxuu arkay dadkan meesha kula xiran inay yihiin dad shirki iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in loo qiro rubuubinimadiisaba ka dhacsan. Markiiba dacwo la kala baxo: yaa saaxibaya sijin, aarbaabu mutafariquuna khayrun, arbaabu mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxidu alqahaar? Ma arbaab iyo rabbiyaal kala duwan in la caabudo miyaa khayr badan, mise Allah subxaana wa tacala isaga abuuray? Dacwo meesha ka bilaabay. Yacquub calayhi salaam wuxuu dacwada uu soo waday, aakhir daqiiqa marka la marayo ayuu wuxuu hubinayaa kelimaddii towxiidka ahayd inta uu soo waday ee uu ku soo barbaarinaya ubadkiisa in sidii loo baahnaa ay u gudubto. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Meesha miyaad joogteen markii Nebigu Yacquub calayhi salaam oo geeridu ay ku timid, kadibna uu la hadlay, uu yidhi: war maxaad caabudi doontaan? Gunaanadku wuxuu yahay, Dacwadun waa contract, heshiis Allah subxaana wa tacaala aan la galnay. Qofka dacwada wada, ninka muuminkaana, beenshiniisa ma noqdo. Laga bilaabo maalinka Allah subxaana wa tacaala uu diinkan uu fahamsiiyey ilaa uu ka dhintay daba taagnaanaysaa. Taa haddii ay tahay ahmiyadii guud ahaaneyd ee la xiriirta dacwada, ayaa waxaan u baahannahay aayatiinka dambe ee la xiriira baaqa diineed. Marka aan nahay dadka degan meelahan hadda aan degannahay ee galbeedka ah, mustaqbalkeedu muxuu noqon karaa? Laa shaka dacwadu ama dariiqu dacwa laysa maxfuufan bialwuruud, ma aha mid markaa lagugu soo dhoweynaya maaha. Dhibaatooyin fara badan baa ka horreeya, xarig baa ka horreeya oo dil oo dhibaatooyin fara badan. Waatan Allah subxaana wa tacaala markuu leeyahay watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Sida iimaanka iyo camalkaba isu laazimaan ayaa dacwada iyo sabarkuna mutalaazimaan u yihiin, aanay u kala hareen. Dhibaatooyin fara badan baa jira, taxadiyaad fara badan baa jira, gaar ahaan 20kii sane ee dambe ee 30-ka milyan in ka badan ee waafidiin ay isugu yimaadeen waddamadan hadda aan degannahay. Taxadiyaad fara badan aynan arki jirin ayaa jirta. Hadalka waxaan u dayn lahaa insha Allah subxaana wa tacaala asxaab alfadiila, asheikh Alfaadil Abulcaynayn iyo asheikh Yuusuf iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Habkaa bayna biidni illahi subxaana wa tacaala u kala hormari doontaa kelmadda haddii Ilahi subxaana wa tacaala uu yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweyn lahaa Abulcaynayn isagoo nuqdadii hadda aan taabtay haddii hadal ugu laabsan yahay ama ugu harsan yahay inuu marka kusii daro. Kadibna faqrada kale aan raba inuu iftiimiyo waxay tahay taxadiyaat addacwa, challenge, waxyaabaha taxadiga ku noqon kara ama noocan maa ciriiriga gelin kara dacwada amaba baaqa diineed ee ah in Ilaahi subxaana wa tacaala diinkiisa dadka loogu yeero. Masalada baan u daynaya, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Faqrada ahamiyat dacwa waxaa oga noqon mahayo, waa siduu walaalkan u iftiimiyey. Waxaan u gudbiyey imaam annagoo waqtiga aan ka faa'iidaysanayno faqrada labaad oo taxadiyaat dacwa, waxyaabaha challenge-ga dacwada ka hor imanhaya ee ku samaynaya waqtigan iyo saabiqba ama asal ahaan iyo sunnatullahi say tahay. Ikhwati fillaahi, min sunan illahi waxaa ka mid ah asiraac bayna alxaqi waalbaatil. Shayga xaqa ah markuu yimaado had iyo jeer inuu baatilku uu isku dayo inuu hor istaago. Zamanka iyo tadawuraadka iyo asaaliibta ayaa ismaaragtay isbedeli mooyaane, waxaa weeyaan waa wax weligeed soo jiri jirta weeyaan. Laysa bibaciidin cankum ama meel fog idinka hayn mahayo. Dib uun waxaad ugu milicsataan uun ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday ahaan jireen dariiqadoodii iyo challenge-ga iyo taxadiyaadka lagu samayn jiray. Nabiyullaahi Nuux oo hadda uu maaragtay siduu taabtay akhuuna Doctor Cali iyo keyrkiiba ambiyada Ilaahay, 900 iyo maaragtay 50 sano ayuu intaa daaci ahaa oo ummadda tawxiidka Ilahay ugu yeedhayay. Wax erey aan loo adeegsanina male, majnuun baa tahay, safiih baa tahay, kan baa tahay iyo wixii lamidka ah. Akhiiranna natiijadii waxay ku dhammaatay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii asagaa rumaysa mooyaan inta kale in la halaagay. Taxadiyaad fara badan iyo waxyaabo fara badan iyo in laisku dayo inayna wixiisii uusan hirgelin baa in badan lagula dhaqmay. Wakadalika wahaakada ambiyada Ilaahayna subxaanahu wa tacala saas ay Nabiyullaahi Ibraahim taxadiyaadkii lagu sameeyey iyo waxyaabihii lagu sameeyey ilaa heer maaragtay dab intii loo shiday la yidhaahdo gebigiisaba ninkan dhexdeena ka dhawaaqahaya ama waxyaabahan sheegahaya se wixiisoo dhan ba ay u dhammaataba ayna isugu imanin mar dambaba aanu ka takhallusnaaday gebigiisaba. Dab baa loo shiday marka, oo weliba wax qarsoon aan ahayne muddo dheer la hurinhayay, sida tafaasiirtu ay sheegahayaan. Markay nadar iyo ay wax galaan, qof kasta wuxuu ku nadrahayaa inuu maarata dabka Ibraahim uu ka qayb qaato uu huriyo. Intaasoo dhan Nabiyullaahi Ibraahim wuu ku sabrahayey, wuu ku sabrahayey. Naar u shida oo ku tuuraaliyey, wansuruu aalihatakum, ilaahyaalkiinan u gargaara, ilaahyaalkiina u gargaara. Marka Ibraahim ku rida naar. Wahaakada Ilahina subxaanahu wa tacaala, junuudullaahi subxaanahu wa tacaala iyo nasriga Ilaahay daa'iman maca maaragtay muwaxidiin iyo maca alambiyaa walmursaliin bay ahaan jirta. Natiijada iyo guusha u dambaysa lama fiiriyo dhibka qofka soo gaadha iyo challenge-ga iyo waxyaabaha lala galay, waxaa la fiiriyo guusha yaa u dambeeyey.
Nabiyullahi Ibraahim dabkii Ilaahi subxaana wa tacaala awaa makhluuq, makhluuqna min makhluuqaatillahi bay ka mid ahay dab. Qul yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim ayaa lihi. Ka soo tag, wahaakada ambiyada Ilaahi subxaana wa tacaala, nabiyullahi maaragtay Muuse kadalika sidaas oo kale Fircawn taxadiguu ku sameeyey iyo waxyaabuhu ku sameeyey iyo inta ay dood isla galeen ee maaragtay suuradaha qaarkood xiwaarka dhexdooda maray iyo doodda dhexdooda martay, waxaa weeyaan maaragtay waxay noqonaysaa, waa diyaabaysaa suuratu Shucaraa, suuratu Shura mase suuratu Shucaraa inay baan rajeynaya, ilaa sagaal su'aalood oo Fircawn uu weydiinayo oo Nabiyullaahi Muusa uu ka jawaabayo, usa waxba kol asaga uu caayo iyo maarata kol meel USA, laakiin Nabiyullahi Muusa USA waxaasoo dhan dan ka gelaynin ee asaga uu rabo in risaaladiisu ay gaadho dadkan Fircoon la socda iyo dadka ka dambeeya maaragtay. Wahaakada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidoo kale marka dadkii laga soo dhex saaray, waad garanaysaan taariikhda iyo siirada inta ay challenge ku sameeyeen. Majnuun weeyaan bay dheheen, Kaahin weeyaan bay dheheen, waa kan weeyaan bay dheheen, shaacir weeyaan baa li, wax aan la dhihin male. Markii intaasoo dhan ay waxba kaga qaban waayeen, markii dambe oo sida baatilka uu aakhirkiisa ama uu sidiisuba yahayba awood iyo xoog baa lagu wadaaye, Burhaan iyo xujo kuma socdo, Burhaan iyo xujo kuma socdo. Akhiiranna waa kii dhahataa adduunyay dheheen gebigiisaba, war xoolo haddaad u baahan tahay aanu ku xoolo aanu ku siino, oo Quraysh ninka ugu xoolo badan aad noqoti, mulkii waxa haddaad rabta aan qaxaa ku siino. Wax ayna ku dayin ma lahayn. Natiijadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hataa heer markii nadwa ay baarlamaankooda ay fadhiisteen, sida ay ka hadlayso Suuratu Alanfaal, waa kii saddexda arrimood ay leeyihiin: imaa inaan maarata ma saaraa oo maka masaafurinaa magaalada Maka, ma xidhnaa, mase ma dilaa. Waa kii markaa ay Suuratulanfaal ay ka hadlayso oo maaragtay Alla subxaanahu wa tacala uu kaga sheekeynaya, wamakaruu wamakara Allahu wallahu khayru lmaakiriin lileh. Makri iyo xadhig maleeg iyo dhagar iyo wax badan bay maaragtay isku dayeen. Wamaca dalika Ilahi subxaanahu wa tacaala wuu ka badbaadiyey. Hataa hijradii naftirkeeda markuu hijroonayey inay markaa ay dhaheen intuusan bixinba aanu guriga ha lagu qabto oo dad badan intay soo ururiyeen ha la dilo. Wahaakada ilaa yowmina haada, zamankeennan aanu joogno u imow, waxaa weeyaan nafsu shay weeyaan. Wasaa'isha iyo qaababka la adeegsanaya ee dadka unbaa kala duwan mooyaane, taxadigu shayga xaq markuu yimaado waxaa weeyaan waa laga hor imanhayaa. Asxaabulmasaalix baa ka hor imanhaya oo dadka aanan rumaysnayn, ama hadday doonaan islaamnimo ha sheegteene, laakiin maslaxo khaasa ilaashanhaya, taxaddi bay ku samaynhayaan oo ogolayn. Ehlu baatilka oo hadday doonaan muslimiin ah ma ogolo xaqu inuu faafo, leanna isagaa la iktishaafaya, waxa uu hayay oo dhan baa la ogaanayaa. Saa darteed inuu xaqa ka hor tago oo kiisu uu sugnaado ayuu isku dayey. Idaafatan ilaa dalika, caalamkaad aragteen hadda maanta jooga aqlabiyadiisu ma rumaysno Islaam. Saa darteedna waxay u arkaan ayagii naftirkood say isu kala reebreebayeen, waxay u arkaan diin aana Ilaahay mooyaane cid kaloo ilaashanaysa aan jirin, dowlad u taagan oo u sacyeynaysa aan jirin, dowlad ka shaqaynaysa oo infaaqinaysa oo dhaqaalaheeda iyo waxeeda ku bixinaysa, tandiirin maarka tadwiirinaysa aana jirin. Haddana maca daalika nashriska iyo say u socoto wax lamidana aana jirin. Sanadihii u dambeeyey hadda ixsaa'iyaadka soo saarayaan, iska daa meel kale, reer galbeedka keli ah inta islaamtay ama maarata raqam aan caadi ahayn wey. Arrintaasoo dhan waxay ku dhalinaysaa qofka aana muslimka ahayn ee asaga maaragtay diinta islaamkana saa u arkahaya inuu isku dayo inuu hor istaago, dhaqaale iyo naf iyo caqli iyo wax kasta inuu adeegsado. Idan caalamiyan baa loola dagaalamahayaa, aan loo ogolayn inay dhaqaaqdo, aan loo ogolayn, aana marnaba loo ogolayn. Wamaca dalika laakiin Ilahi subxaanahu wa tacaala wax kasta asaga ayaa maaragtay maamulkiisa iyo gacantiisa ku jirtaa. Maca dalika haddana diinta islaamku way socotaa. Walidalika suurat alcasri Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu ku khatimhayaa markuu ka soo sheekeeyey dadkii fiificnaa, watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Sabarku waxaa weeyaan sabarka lama soo hormarinin, dib baa la mariyey. Adoon waxbaba kugu dhicin iska sabir lama yidhaahdo. Dacwada iyo xaqa dardaarankiisu sabir dhib baa kaa soo gaadhaya, dhibaata kaa soo gaadhi, ku sabar baa layidhi. Markaa sidaasayna sifaadkii ambiyada Ilahi subxaanahu wa tacala saasay ahaayeen. Waa kuuna rasuulku ilahi calayhi salaatu wasalaam ashaddu nnaasi cadaaban maarata ashaddu nnaasi ibtilaa'an alambiyaa'u uma alsaalixuuna fasaalixuun, bacda riwaayadna uma alamthal falamthal. Dadka ibtilada iyo imtixaamka ugu daran ee la imtixaamaya, la jirabaya, waa ambiyada Ilahay iyo rusushiisa. Haddana waxaa kusoo xigaa dadka say u kala fiican yihiin iyo dadka fiican weeyaan. Marka taxadigu aad buu u fara badan yahay oo maaragtay dhinac kasta iclaamka iyo miidiyaha ayaa maaragtay laga haystaa.
Oo maaragtay aan loo ogolayn, yaaman loo ogolaan, haddana laga buunbuunin ama laga faafinhayaa sumca xumo iyo tashwiihi suura in lagu sameeyo. Miidiyaha cidda iska haysatana waad garanaysaan. Kadalika waxaa weeyaan amaakinta muuqaalka oo dhan dhaqaalaha ayaan loo ogolayn, oo maaragtay manhajka salafka iyo xaqu inuu dhaqaalo yeesho iyo wixii lamidka ah lama ogolo, oo hataa xaqi dadkii asxaabul xaq ahaa ama manhajka saxiixa ah ama muslimiinta hataa dhaqaalahooda waa lagu kontarooli. Dhaqaalahaan hataa xor umay aho, waxayna u ahayn istiqlaaliyada iyo xaqa siduu rabay inuu u sheego. Dhinac kasta waa la isku dayhayaa. Idan caalamiyan taxadigaasaa jira oon la ogolayn. Uma daakhiliyanna abnaadiisii, bacdu abnaa'ihi naftirkiisa ayaa cadow ku ah, oo ayagoo hataa laga yaabo inayna maaragtay ayna u qastinba akhtaada ay gelhayaan iyo wixii lamidka, ama ayagoo garanhayaba iyo asxaabulbaatilka oo haddana islaamka sheeganhaya, iyaga naftirkooda ay isku dayhayaan inay kaalmaystaan acdaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee diinta hor istaagaysa iyo wixii lamidka, inay naftirkooda ay janis ay ka dhigtaan iyo wixii lamidka ah. Marka taxadiyaadku aad bu u far. Waxaan kusoo khulaasaynayaa sida gaaladu hadda maanta ay oola socdaan islaamka nashriska iyo suu u faafahayo ayaa waxaa jirta program maaragtay laga soo daayey ee Ingiriiska. Nin baa wiil yar baa islaamay oo Ingiriis ah. Maarata markuu islaamay aabbihii maaragtay qayb ka mida la yidhahdo General Fall la yidhahdo, oo had iyo jeer debatekii ama dooda ama waxyaaba lamid ay kusoo daayaan bay ku soo qaateen. Aabbihii iyo asagii baa maaragtay kolba ay waraysanhayaan wiilka. Waxaa laleeyahay, ka warran meeshan joogitaankeeda, ma kugu adag tahay mase way sahlan tahay? Wuxuu leeyahay, meeshan way adag tahay, inaan iskaga tago oon iskaga hijroodo oon waddama muslimiin aan aado ayaan rabaa buu leeyahay. Aabbihii baa lala waraysanaya. Aabbihii baa wuxuu leeyahay markaa wiilkiisii, aabbuhu waa gaal wey, wiilkii wuxuu leeyahay, aabbu ha iga tegin buu leeyahay. Aabbi iyo wiil baan sunnahay ama kala duwanaanna, oo aabbuhu weliba marka dabaqada sare ayuu ahaa, aanu kala duwanaano, islaamkaada aaba haysatiye, aniguna aan kristanka aan ahaade, laakiin aabbi iyo wiil baan sunnahaye, ha tegin buu yidhi. Markaasu wuxuu leeyahay, diinta hebel ninka la yihahda sidan u gashay. Show wuxuu ahaa mid edeb daran wiil. Show waagii hore wuxuu ahaan jiray xoogaa maaragtay yar, maaragtay yar inkaaran buu ahaa ama meelo badan galay. Wuxuu yidhi, diintii hebel suluugiisii sidan ka dhigtay, oo ninkan aan hadlaynin ee miskiinka oo maaragtay sidan ah oo dhulkii iyo dadkiisii oo dhan inuu ka tago sidaa u beddeshay, abbo iyadaan dadba reebaynin, annagoo dhan baba ku daba soconnee, 50-ka sanee soo socota waama kaa daba imanana ku leeyahy, Britaaniya oo dhan baa wada islaamaysa, baasha sideen kuu beddeshay iyadaan waxba reebaynin buuri. Abkay doolidilo dad maa u daahday oo kale weeyaan, taasha sidan kuu gashay ayadaama waxbaba reebaynin buuri, ee iska sug buuri, intaa sabiroo intaan kuu imaanayna ee meesha kuugu imaanayna iska sug bay dhaheen. Yuu yidhi iska sug. Taa waxay kutusinaysaa dareenka ay maaragtay qabaan, iyadoona Ilaahay maaragtay mooyaane cid kaloo ilaalin jira, haddana maca daalika saasay u gudbaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa biasma xusna wa sifaat alculaa inuu maaragtay xaqa nagu sugo. Waxaan u dardaarmahayaa iclaanka miidiyahaad maqlaysaan, dadka la xidhahayaad arkaysaan, waxaa la tajmiidinaya dhaqaalahooda laga xidhayaad arkaysaan, waxaa la dilhayo, waxaa la dhachayo, waxaa lagu duulahayo, intaasoo dhan hor istaagga islaamka weeyaan. Waxaasoo dhan qofka yina welwel ku ridin, sunnatullaahi weeyaan, oo qofka markaa inuu sabraa la rabaa. Fircawn ciqaabtuu geystay iyo wuxuu geystay raaxa can iddunya. Maashidatu binti Fircawn oo u khidmaynaysay oo saa arku u cadaabayna raaxad can iddunya. Zawjatu Fircawn oo uu cadaabka taariikhdu ka sheekaysay uu mariyeyna raaxad can iddunya. Nabiyullaahi Muxamed waxaa weeyaan calayhi salaatu wasalaam raaxa can iddunya. Abu Jahl iyo Abulahab oo isku dayay dacwadiis inay hor istaagaanna kadalika raaxa can iddunya. Laakiin muqaadarada adduunka laga tegay baa kala duwan. Ninna wuxuu ka tegey isagoo mahzuum ah oo ehlunaar ah ayuu ka tegey, ninna wuxuu ka tegey isagoo maaragtay khayr badan iyo wanaag ay ka horraysuu ka tegey. Idan natiijaduna middaa weeyaan, inuu qof kastaba Ilahi subxaana wa tacaala u baryo inuu Ilahay xaqa ku sugo, imtixaan hadduu ku yimaadana inuu Ilahay subxaana wa tacaala sugo. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa nagu sugo, nana tuso xaqa, naguna maaragtay irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jazahu Allahu khayran. Run ahaantii waxaa la xiriira dhibaatooyinka hortaagan baaqa diineed. Waxaan shaki ku jirin dacwadan markii ay iyadoo bilow ah oo markii ugu horreysay dacwadu markaa ay hanaqaadka ahayd, waxaa la isku dayey in la geliyo waxa lagu magacaaba tactiim iclaami, inaan la oggolaanin, in la wiiqo, in la hor istaago. Laakiin Allah subxaana wa tacala iraadadiisa ayaa diiday ilaa an yakuuna diinu lahu.
Diinkan inuu faafo mooyaane, Allah subxaana wa tacaala abaa ila an yanshura diinah. Walidalika saxaabatu rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, Atufayl ibni Camrin Addowsiyi wuxuu yidhi: waxaan soo gala Maka iyadoo war saa laygu qufay oo la leeyahay kuma dhowaan kartid ninka, haddaad agtiisa fadhiisatid waxay u badan tahay inuu ku sixro oo maanka uu duufsado, waxay u badan tahay inuu meel kale kaa tuuro, uu kaa dhiga mina saabiin dadka markaa diinkooda ka iishay. Laakiin wuxuu yidhi waan diiday buu yidhi, lianna waxaan is ogahay buu yidhi haddaan ahay Atufayl ibni Camr Addowsi inaan ahay nin Caraba ee fahmi kara luqada Carabiga, hadday noqon lahayd shicraha, hadday noqon lahayd nahraha, si kasta oo loo dhigo suugaaniyaadkeedoo dhan baan fahmi karaa, maxaan u dhegaysan waayey buu yidhi. Kadib markuu rasuulka sal lla lay slam uu hor fadhiistay, aayaadka lagu dul aqriyey, waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa intuu jilciyey uu Ilaahay uu garasiiyey in islaamkan xaqaba uu yahay kanuu Nebiga Moxamed sal alla alay wasalam ula yimid. Kadib meeshii marka lama fadhiisan, wuxuu og yahay inay jiraan dad fara badan oo isaga la mida oo la hor taagan yahay, aan loo ogolayn inay khayrka gaaraan, aan loo ogolayn inay khayrka maqlaan. Markiiba wuxuu u dhaqaaqay dadkii uu markaa ka yimid, waqti buu siiyey, juhdi buu geliyey, dadaal buu bixiyey, haddana wuxuu soo laabtay isagoo faramaran oo leh: yaa rasuula Allah, waa la idiiday. Yani walidalika xitaa markuu rasuulka sala allah alay slam la hadlayay wuxuu yidhi: ina dawsan fashaa fihim zina, yaa rasuula Allah, dad aan ka soo tagaan ogahay xumida iska dhex dabaashaan idir. Kadib markuu meesha uu tegey oo isagoo faramaran haddana uu ka soo laabtay, haddana mar kale waa tan rasuulka sal alla alay slam markuu yidhi Ilaahayo hanuuni, waa ta Ilaahay subxana wa tacala hanuunka u waafajiyey. Abu Dhar oo marka uu taariikhdiisa ka hadlaya oo leh raabicu arbaca, waxaan ahaa ruuxii afaraad ee islaamay, waa sida qiyaastiisa ay ahayd. Wuxuu yimid waqti aan la ogolayn in kelmad diinaba markaa la sheego. Wuu dhaqaaqay, wuu fekeray: maxaad islaamka u qaban kartaa? Waxaan u qaban karaa xaajiskan iclaamiga ah oo ah in dadka iyo Ilaahayba la kala xijaabo oo aan loo ogolaanin inay maqlaan kelimadda diiniga ah. Horta bal inaan tan qaado. Dadkii hor istaagay, kadibna kelimata laa ilaaha ila allahu meel aan laga maqlin, fagaaro aan weligeed laga dhihin, iyo kelimad lala baqan jiro ashunku adin ahayd buu dadka la hor istaagay. Kadib waa la ogaa wixii markaa ku dhacay. Saddex jeer bay gaarsiisnayd inta jeer inta la isugu tegey la garaacay oo laftuu qaadaba markaa la jebiyey. Laakiin lowla Allah subxaana wa tacaala uma Alcabaas oo kala hadla dadka markuu la hadlayay khaatabahum bialcaqli atijaari oo waxay fahmi karaan buu kula hadlay. Wuxuu war ninka kan haddaad saa u gashaan oo dhibtan aad gaarsiisaan, soo ma ogidin waddada markaa beyc mushtarkiina uu maray inay tahay xagga ay Khifaar? Soo ma ogidin in beyc mushtarkiina laga yaabo inuu halis markaa galo? Iska daaya ninka. Laakiin Abu Dhar Alghifaari ujeedadiisa waxay in diinka markaa u gaarsiiyo. Kadibna wuu dhaqaaqay, waa tii Aslam iyo Khifaar ba Ilaahay subxaana wa tacala isaga sabab uu kaga dhigay. Waxaa ula jeedaa mar kasta ee uu yimaadaa taxaddi amaba hor istaag ama noocan maa challenge haddiiba dacwadan uu ku yimaado, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku bixin jiray juhuud dad mukhlisiin ah. Arrinku mar hadduu sidaa yahay, waxaan rabnaa inaan tilmaanno marka taxadiga maantayna hor yaal, khaasatan dadkanan meelaha degan oo 20kii sana ugu dambeeyey marka aan keliya ku tawqiitiyo Soomaalida meeshan markaa degan fii ardi almahjar, 20ka sane ee meeshan la joogay maxaa taxaddi ahaa? Haddiise uu taxaddi uu jira ama dhibaatooyin ay jireen, sida habka lagaga gudbi karo ah nuqdada dambaysa biidni illahi subxaana wa tacala. Waxaan rabaa inuu idaafaad yar uu ku daro Sheekh Yuusuf oo qodobka muhiimkaa sugay uu yahay qodobka ugu dambeeya xuluul wa nasaa'ix, laakiin tan maadaama uu yahay culummada degan qarbiga inuu marka wax ka yidhaahdo, falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Taxadiyaadka ama culeysyada ina hor yaalla caamatan caalam alislaami, gaar ahaan waddamada aan ku noolnahay maanta reer galbeedka ahi, waa kuwa aad iyo aad wax u ballaaran weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aan tala saaranno, ikhlaaska iyo taacadda aynu la nimaanona, Ilaahay waa inaga samata bixinayaa subxaana wa tacaala. Waxaan odhan karayaa Sheekh Cali intuu sheegay haddaan buluus ka dhigo aan ku sii daro taxadiyaad ku saabsan nafteenna iyo qaabkaan u dhisannahay bulsho ahaan.
Waa aad iyo aad qodob inuu hor yaalla weeyaan. Waxaa la yidhi xayawaankan dukaha, duke, shimbirka dukada ayaa waxaa la yidhi wuxuu arkay daawuus soconayo qurux badan. Markaasuu yidhi, tolow amaad jishaaho noociisoo kale u socotaa, gabgabtiisa iyo quruxda nooca uu leeyahay. Dukii wuxuu isku dayey inuu daawuus oo kale iska dhigo. Muddo markuu jilayey ayuu gaari waayey, gara waayey sida u socdo. Markaasuu yidhi, bal aan dib u laabto, aan dukahaygii u laabto socodkiisii. Waxaa la yidhi dukihii socodkiisiina waa gara waaye. Fa mashaa mashyatan carjaa laa ilaa quraabin walaa ilaa daawuus. Meel dhexe maaragtay socod aan dukana ahayn, daawuusna aan ahayn ayuu marka ku socday oo qalloocan. Noloshannadu waxaan u malaynayaa dukahaas oo kale inaan nahay. Noloshannadii iyo dhaqankanagiina waa ka tagnay. Koox kale oo aan taqliidinaynana waan gaari weynay ama waa ina soo tuureen. Fa mashaynaa mashyatan carjaa, markaasaan socodka noocaas oo kale aan u soconaynaa. Xaqiiqada marka la yidhaahdo, mushkilaadka caqabooyinka ugu waaweyn oo ina haystaahi waa naftannada iyo noocaan u dhisannahay. Qofka siyaasiga ahi had ya jeer dadka kale u eedda ku tuuraa, laakiin xaqiiqada sida xadiiska nabiga ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan suu yidhi, qofku wuxuu arkayaa qofka kale wasakhda uga taalla iyo fiishka isha uga yaalla u arkayaa, laakiin jidica salka weyn oo ishiisa ka taagan arki maayo. Xaqiiqadu mushkilaadkanaga haddaynu xalinno, mushkilooyinka kalena waan waajihi karaynaa. Qur-aankuna had iyo jeer wuxuu u celinayaa cilladu qofka naftiisa kow. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Wixii idin asiibay oo musiibo ah waxay idinkaga yimaadeen waxaad adinku shaqaysateen. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Addoommada Ilaahay ma dulmiyo. Qaabkii aan u dhaqnayn oo waddankanaga aan u soo burburinay ee ma garanaysaa dulmiga aan samaynaynay ee Ilaahay aan uga fogaanay oo aynu doorannay marna shuuciya iyo raasimaaliya, marna dhinacba meel aan ordaynay, kitaabka Ilaahayna aan gadaal ka tuurnay, habkii sistamkii qaldanaay ee Liilan iyo Markis aynu sheegan jirnay ina soo burburiyey ayuu qayb iyo cudurkii ka dhashay oo ah sanadkii la yidhi ilbaxnimo iyo horumar iyo isku filaanshaan gaaraynaahe la xadiday, la kaarteeyey. Haddaad u fiirsateen, wuxuu ahaa sanadkii nin walbaba cagt kabtiisa uu afka ku qaatay iyo xaggee ka baxaa uu yidhi. Maxaa yeelay waxaan ka hor nimid sunantii Ilaahay iyo manhajkii Ilaahay. Waxaynu ka fogaannay fitradii nolokugu talagalay iyo kitaabkii Rabbigeen. Waad ogtihiin culumaa yidhaahdeen Ilaahay kitaabkiisa ha loo laabto, dhaxalka oo keliya ah, xataa masaladaas dhaxalka Ilahay kitaabkiisa ha lagu dhaxlo. Sudus iyo sumun iyo balaayo iyo wadaaddo waxay akhrinayaan ma doonaynaa la yidhi. Ayagiina maalin cad baa la dilay, shacabkana qaab baa sabcinayey oo ma garanaysaa magacyaal loo bixinaya markii la laynayay. Waxaan u jeedaa dulumtii dulmigii aan galno oo xagga hoggaansanka iyo Ilaahay ka cabsigiisa ahaa waa midka ay waddankanaga inugu qarxay. Kabacdina cudurrada faraha badan ee qabyaaladda iyo isdagaalka iyo fitanta iyo tiihu oo ka dhashay. Xaggan markaanu nimidna waaba ka sii darnayba. Meeshii nala ka rabay dib inaan u laabanno nabarka, waxaa la yidhi ninka agtiisa usha ku dhifaa la yidhi, hadduu gara waayena dee asagaaba lagu dhiftaa. Agtanadaa lagu dhiftay oo agtanadaa lagu dhiftay. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Labadiiba waanu ku imtixaamay, xumidii iyo wanaaggii ayaanu ku imtixaamay, bal inaan soo laabanno. Laakiin waxaanba ka sii qaadnay fogaasho. Maanta waan u jeednaa bulshadeena yartaahoo timid, waxaynu u qaybsannay qaybo fara badan hunguridoon ah oo mabda' kasta iyo diin kasta gadanaya, waxa uu aaba yeelayoona aan jirinin, salkana ku haya qabyaalad ku haya, oo markaa tiraa ninkan waa qaldan yahay, war shariifkayga gaalka maxaad ka rabtaa ku odhanaya iyo kayga xun.
Waxa weeyaan madaaristannada iyo dhaqankanaga iyo mu'asasaadkanaga Yurub joogaahay weli qabyaaladii ina soo burburisay ku dhisan yihiin, laakiin walaaltinimadii, midnimadii, Soomaalinimadii intuba meesha way ka baxday. Ummadaadka kale, mujtamacaadka kale markay soo haajiraane meel noocaa kale soo degaan, waxay ku fekeraan maxay tahay waxa inagu ina badbaadin kara, wasaa'il linqaad. Waa nin badweyn lagu sii daayey, dabaashana aan garanaynin. Marka waxay ka fekeraan maxay tahay mujtamacanaga waxaan ku ilaalin karno jiritaankiisii iyo maarata mabaadi'danadii. Maalin baa nin Yahuudi ah oo dhakhtarka ah Oostara Beter, Soomaalidu waa yaqaanay, carruurta Soomaalidu gudaa, waa dhakhtar Yahuudi ah weeyaan, active Yahuudina ah. Ayaan dhakhtar ahaan maalin baan u tagnay meel carruur u gudayay. Markuu oqooday imaam inaan ahayba aan sheekaysanay. Markaasaa wuxuu ugu yidhi, "Nin yahow, habka kaa muuqda iyo qaabkaan kaa muuqan oo diinta ah, markaynu Yuhuud ahaynoo soo galnay waddamadan waan lahayn." Isaguna koofidii madoobeed buu wataaho, yani waxa way calaamadiisu wataa, dhakhtar weeyaan Oostar ka shaqeeya. Laakiin wuxuu yidhi mushkilo weyn baa ina qabsatay, mushkilada hadda idin haysata, mushkilada ina haysata markayna qabsatay, annagu waxaan kaga duubneen, waa isku duubnayn buu yidhi. Dhammaanteen mabda annagaan difaacayn, waan isku duubnayn. Waxaan la hadalnay raabiyaashanadii, raabiinka yani waa culimmadoodii baan la hadalnay buu yidhi. Maxaynu ku badbaadnaa ayaynu weydiinay. Waxayna yidhahdeen bur laba waxyaalood baad ku badbaadi karaysiin: inaad bulshada laba meelood ka qabsatiin, dhaqaatiirta iyo looyarada. Labadaas ku qabsadaan, ka dadaalaan ku waa inaad noqotiin top, meesha ugu sarreyda labadaas waa inaad noqotiin. Inta kale marka adinka idiin hoggaansamaysaa, qaanuunka iyo khidmada, ma garanaysaa? Labadaas taa qabseen, dhaqaatiirta iyo looyarada. Labadii baan ku dadaalnay buu yidhi. Maanta annaga inoo sallaxantay wax kastaba. Marka hadalku dheeraan maayee, waxay ahayd oon tacliiq yar. Waxaan odhanayaa yahuudinimadu ayadoo waa diin cunsuri ah oo mujtamac gaara leeyihiin ku abtirsadaan, ab baa lagu soo galaa maahane aaminaad laguma soo galo. Laakiin annagu shacab islaamaa nahay, waxaana aaminsannahay insaanka asalkiisuna uu islaam yahay, diimaha Ilaahay soo dejiyey Muuse iyo Ciise islaam inay ahaayeen, waddadii islaamkaanu haynaa, wax wanaagsanna bulshada ugu yeeraynaa. Laakiin marka hore teenna aan ka soo adkaano intaanan cid kale aanan wax ka sheegin, aynu oran hebel baa noo yimid, xaggana laka soo galay. Mushkiladu waa xaggeenna weeyaan. Intaas baan nuqdadaas baan ku idaafin lahaa.
Jazahu Allah khayr Sheekh Yuusuf. Mowduuc muhiima runtii, taxadi kan ugu weyn ee innagana haysta local ahaan ayuu sheekhu ka hadlay, jazahu Allahu khayran. Wa ficlan waxa keliya ee badbaado noqon karay waa dacwo. Haddii aadan adiga bixin oo aadan dadka ugaarsan oo aadan dhihin daaci baan noqonayaa, waxay u badan tahay in adiga lagu ugaarsado. Walidaalika arag, waxaan joognaa 20 sana marka cirka la geeyo, mid mid iyo isagu iska yimid fi thamaaniinaat, inta waxbarasho loo soo diro isagoo iska joogay. Kaa markaan ka tagnay 20 sana, 20-ka sana ee meesha aan joognay, annaga waxaan ku farxaynaa nidhaahaa hebel baa soo islaamay iyo shan gaalaa soo islaamay iyo saddex baa soo islaamay, laakiin waxaynan xisaaban inta naga luntay, cadadka naga lumay ee suuqa ku jira ee diin aanan shaqo ku lahayn, wax la qiyaasi kara markaa malaha, yacni cadad la qiyaasi kara maaha. Waxaan xusuustaa markaan waddamadan imid ayaa imaam Bakistaaniya ayaan sheekaysanay. Imaamka sida hadalka loo waday wuxuu yidhi Soomaalida aad bay u ammaanan yihiin buu yidhi, iyadoo xijaabka aan ka baqanayna buu yidhi ayay waxaa yimid dumar Soomaaliya oo jalaabiibta jiidaya, dad dhalinyaro ah masaajidda camiraya. Markii mu'tamar la qabanaya waa soo buuxinaysaan masaajiddiina, markii kelmad laga sheegayo dadkoo dhan way ku dhegaysanayaan buu yidhi. Lakin waxaan idiin sheegayaa 50 sana baan annaga joognay buu yidhi. 50-kaas sano Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna waafajiyey inta naga luntay farakutiris inay yihiin. Haddii ay suurtagal noqoto, Ilaahay idin waafajiyey buu yidhi, 50-ka sano innaga meesha aan joognay inaad idinkana saan ku joogtaan, oo yacni bimacnaa habka hadda aad tihiin iyo sidaad u ilaalinaysaan aqoonsiga diiniga iyo walxifaad cala alhawiya alislaamiya, sida jalaabiibtan iyo waxaan loogu dhegan yahay, Wuxuu yidhi waxay u badan tahay dad fara badan oo meeshan joogay in Ilaahay idinka sabab idinkaga dhigan inay soo islaamaan. Laakiin wuxuu yidhi way adag tahay, aad bay u adag tahay buu yidhi. Inuu way adag tahay uu yidhi, waxaa laga yaabaa ninka inuu fahamsan yahay cunsurka ninka Soomaaliga ah oo mar walbaba halis u ah amaba qaabili karaba inuu si sahlan markaa ku milmo. Wa ficlan 20 sano iyo inta maanta aan runtii aan luminay ama waxa naga lum wax la qiyaasi kara marka maaha. Dadka waxaa yaqaan magaalada hoos u degan, dadka tagaasida wada ayaa yaqaan, dadka basaska wada ayaa yaqaan meesha ungdomkeeni ama da'yarteeni meesha ay marayso, wiilal iyo gabdhaba. Arrinkan waxaan is leeyahay maxaa yeelay innagii baana dacwada u istaagin. Dacwada haddii loo istaagi lahaa oo adiga aad ugaarsa tegi lahayd, waxay u badan tahay kuwa fara badan inaad gacanta ku soo dhigtid. Dacwo sheekh ha noqdo ama qof caami ha noqdo, dacwo oo la yidhaahdo loo qumayo aday dan kugu jirtaa. Maxaa yeele haddaan fadhiisto oo aan idhaahdo waxba ma sheegayo, waxay u badan tahay in laga ii sheego, kadibna qofkii uu noqdo qof mustaqbila wuxuun markaas soo arooriyo. Arrinka kale ee taxaddi noqon kara wuxuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala sababta meeshan uu noo keenay, uu noo soo qixiyey innagoo dhanba, xikmad baa ku jirta, waana kelmaddan soo celceliyo. Aniga adigaba Ilaahay inuu Afrika bariis nagu siiyay nooma waayin, waa kan gaalkaba quudiye Allah subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan isleeyahay sababta meeshan lanoo soo qixiyaa waxay tahay inaan islaamkan soo xambaarno. Gabadhan keligeed meesha maraysa jilbaabka wadata baaba dacwo ugu filan qofkaan muslimkahayn inuu arko. Ninkan muslimka marka salaada la addimo meesha ay salaada ku haleesha ku tukanaya ayaa dacwo ah. Marka uu ninkan gaalka uu la shaqaynayo uu been aanu sheegayn oo aan dhib aanu keenayn oo waqtiga shaqada uu gelayo on time ay tahay, waqtiga ka soo baxay on time ay tahay, xaaraam aanan raadin, taabaaba dacwaha biidni Illahi subxana wa tacaala. Waxa ugu weyn aan u baahanna waxay tahay dadkan nagu hareeraysan dacway u baahan yihiin, way ooman yihiin. Maxaa yeelay inta isu dilaysaa stress dartii, depression isu dilaysaay, waa noolaan waaye, fakar isu dilaysaay, cadadkooda cad la qiyaasi kara marka maaha. Nicmadan Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey oo laabta aan ku sidanno oo Ilaahay ina tusay, oo qofka marka dhib uu ku yimaadaba usbur la leeyahay, markii mushkilad ay timaadaba ixtasib ajir raasa la leeyahay, markuu walwalaba istakfurlayska markuu badiyo Ilaahay walwalka uu ka qaadayo. Waxaan u baahannahay waxaan quruxda badan iimaaniyaadkan aan laabta ku hayno inaan dadkan marka u gudbinno. Walidaalika waxaad moodaa innagaaba iska dhammaan la, sida Sheekh Yuusuf uu tilmaamay. Yacni waxa waye mujtamacaad ku salaysan muslimba muslim, Soomaaliba Soomaaliga kale uu ku mashquulsan yahay, markasba markaska kale ayuu wax ka sheegayaa, guruubba guruubka kale uu ku mashquulsan yahay. Dadkii kale ee meesha joogay ee muslimiinta aanan ahaynna sidaabay u basayaanoo iimaan bay marka u baahan yihiin. Haddii aan meel aan fadhiisanno, innaga keliya isku mashquulno, aan ku mashquulno un keliya labadan markasna waa iska soo horjeedaan, kuwana mu'tamar bay dhigteen, kuwana mu'tamar bay dhigteen, isku waqti bay dhacayaan, kan iyo kan waa iska soo horjeedaan, sheekh baa sheekh radiyey. War dadka kan meesha jooga oo Ilaahay subxaana wa tacala noo soo diriya dacwada gaarsiinaya. Waxaan la yaabay marka la qabto mu'tamaraadkan ku baxaya afka ay fahmi karaan dadkan, laba kelmadood marka la sheego adoon aayaddii aadan dhammaystirin ba waxaad arkaysaa qof gaala oo waxba aanan fahmaynin oo noocan ma waxaa ka hadlaysid inuu iska ilimaynaad arkaysaa. Yaa laa ilaaha illahu dhahaya marka la yidhaahdana cadad tiro badan. Walidaalika arag ragga ducaadda annaatiqiin bilingiliisiya markay meelaha stageska intay istaagaan dadka la hadlayaan, yacni waxyaabaha qariibka waxaa ka mid a 200 oo qof inay hal mar intay istaagaan oo islaamina yidhaahdaan, 300 oo qof, sida la ii sheegay nin daaciyo Jarmale, 3000 iyo googo qof baa stageka ku islaamay iyadoo laa ilaha illahu kelimaddii markiiba qaatay. Waxaana soo maray mu'tamar aanan fogeyn in group saddex qof hal mar istaagsan microfonka loo dhiibo, hal mar laa ilaha illah loo laqino. Dadku way dhow yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay qof u sii dhowaadaa loo baahan yahay. Laakiin nin isagaba isku mashquulsan oo dhaafila oo tiisa xal u waayey, kaa ilamaha inuu dadka wax gaarsiin karo. Marka hada juz min ataxadiyaat. Waxa ugu weyn aan u baahanna waa maxay? Horta aan xalinno mashaakil inaga, mashaakilka innagana dhex yaal. Innaga aan horta Ilaahay subxaana wa tacaala dartii isu qabsanno oo Ilaahay dartii ma aragta aan meel isugu nimaadno oo khilaafaadkeenna aan ka tallowno, aan u fakarno dadkan meesha ku koray, jiilkan hadda madaxa soo qaaday. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inaan dadkeenan waaweyn aan ku badbaadno safiinatu salaad, inaan ku badbaadno naloo soo aqriyey, inaan ku badbaadnaa laga yaabaa labadii kelmadood ama khayraadkii aan ka arkayn mujtamaci aan la joognay. Laakiin ninkan meesha jooga su'aalihii xalay iyo su'aalihii horeba oo dadku ay weydiinayaan oo leeyihiin dhallinyarada zina maxaa la dhahaa, nin hadda taagan ninkaa badbaadu u baahan yahay in loo laqinoo la fahamsiiyo waxaan waxay yihiin. Nin aanan ogeyn maxaa xaaraama maxaa xalaala aanan ogeyn, yani waxaasoo dhan waxay u baahan dacwo fara badan baa loo baahan. Mas-uuliyaddana waxay saaran tahay Waalidkay saaran tahay mas-uuliyadda, waxay saaran tahay culimmaday saaran tahay mas-uuliyadda, waxay saaran tahay dadka iyagu hormoodka u ah ama horboodaya almaraakis alislaamiya. Ma aha keliya, walilaahi alxamd, wax camal kastoo la qabto khayrkiisuu leeyahay. Mu'tamaraadkan sanadkii mar keliya la qabto, miraha ay dhaliyaan waa la arkay, inkastoo meeshii la rabay weli aanay gaarsiisnayn. Ka waran haddii camalkan dhan uu dacawi uu noqdo, maxay kaa dhibaysaa? Marka waxaan u baahannahay dadka meelaha ku koro Ilaahay subxaana wa tacaala luqadanna u sahlay ee la hadli kara dadka kale. War haddaadan xitaa aadan dadkii hor istaagi karin, laba kelmadoodaad culimmada ka dhegaysatay, talkhiis gunaanad ku samee mu'tamarka meeshan maxaa laga hadlay, afka ay fahmi karaan kan Norwiijiga ku hadla iyo kan Swedishka ku hadla iyo kan Danishka ku hadla iyo kan English ku hadla, khulaase iyadoo isagoo shaygii summary ah oo kooban bal gudbi, la hadal ninka kula shaqeeya. Waxa ugu weyn ee dad diinka Ilaahay loogu baaqi karana bilcamali way intaan qabla aanu noqon qowl, yacni camalkaaga. Way dhihi jireen: maqaamu rajulin waaxidin khayrun min maqaami alfin fi waaxidin. Yacni hal qof ficilkiisa ayaa wuxuu ka khayr badan yahay 1000 qofood. Muxaadaraadkan maantana la soo celcelinaya waxaa kaaga filan uun keliya adoo ninka kan aan muslimka ahayn falkaaga aad ku tusid diinta. Idan hada taxaddi wuxuu u baahan inaan ka tallaabno biidn Illahi subxana wa tacala. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo nuqdada kale ee la xiriirta dowrka qofka muslimka ah kaga beegan. Waa ilan rasiid baa gacanta noogu jira, miraannu gurannay, dacwaannu intaa ku mashquulsanayn, hadday noqon lahayd mu'tamaraad, hadday noqon lahayd xaaladaha maanta aan ku jirno. Waxaan u baahannahay sida loo ilaalin lahaa. Waxaan u gudbinayaa asheikh alfaadil Maxamed Cabdi Umal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. وإلهي فضلي تبارك وتعالى إن dacwadan si walba oo ay dhaliilo u leedahay ama naqsi iyo khalal uu jiro, haddana runtii dacwadani waa dacwo midho soo saartay oo midhaheedii iyo muktasabaadkeedii iyo waxay shaqaysatay uu yahay wax iska muuqda. Dacwadan markii taariikhdeedii hore laga yimaado, ambiyadii iyo rusushii iyo saalixiintii, saxaabadii iyo wakhtigan hadda aan joogno, mujtamacan Soomaaliga ee ku hadla luqaddan aan hadda ku wada hadlayno, dacwadan midho dhashay dacwo wakhti soo qaadatay weeye. Cuquud bay soo martay, bimacnaa tobanyaal sano bay soo socotay. Wakhtigaa dheer ay soo socotay dhib badan baa lagala soo kulmay. Siduu Sheekh Yuusuf sheegaya, rag baa u dhintay oo loo dilay, rag baa xabsi u galay oo intaasoo sano xabsi ugu jiray, rag baa la qaxiyey oo dhulkii iyo deegaankoodii uga qaxay oo darteed looga eriyey, rag baa ilmahoodii iyo reerahoodii ku waayey. Midhahan hadda aad arkaysaan midho iska yimid meehee, waa midho dadaal ku yimid. Dacwadan runtii waxaa la dhihi karaa qiyaasta adduunka inta dacwo ka hana qaaday xagga kamka iyo maxaan dhihi lahaa muxuu ahaayey dadka raacsan ama rumaysan ama qaatay, waa dacwada ugu waasacsan baa la dhihi karaa ama ugu guda weyn. Iska dhaaf caalamka kale, xataa caalamulcarabi markaad timaado, dacwo saamayn intaa la eg samaysay oo mujtamac intay bilowday oo gashay saa u beddeshay inaad arag tahay way yar tahay. Waa fadli Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waana khayr Ilaahay ummaddan la doonay waay. Waxay wax ka beddeshay ummadda khaladaad fara badan oo kaga jiray dhanka caqiidada ayay wax badan ka beddeshay oy u saxday. Waxay saxday inxiraafaad fara badan oo kaga jiray dhanka akhlaaqda ayay toosisay oo saxday. Waxay in badan kordhisay waajibaad fara badan oo dayacnaa oo tiirarkii islaamka ka mid ah Bay dib u noolaysay. Dacwaduna markay ku bilaabanaysay mujtamaca Soomaaliga ah, masaajidda dhowr oday baa ku tukan jiray. Ganacsi iyo taajirna masaajid ma aqoonin, siyaasina masaajid ma aqoonin, nin dhallinyaraa iyo gabadh dhallinyaraana masaajid iyo khayr ma aqoonin. Dhowr oday baa ku tukan jiray. Taariikh dhow oon annagu soo gaadhnay waay. Maantana meel kasta oo tagto caalamka, masaajiddii waxaa buuxinaya oo safuufta hore buuxinaya waa dhallinyaradii, odayaashii iskaba dhaaf. Isbeddel weyn waayo. Wax la beddelana waxaa ugu adag ibni aadamka. Wax la dhiso oo intaad wax ka daadiso ku jiray aad wixii haddana wax kale ugu beddesho, waxaa ugu adag bini aadamka. Shaqada la qabtay baa marka midhahan soo saartay aad arkaysaan. Majaalaad fara badan bay mafaahiimtii beddeshay. Ummaddan waxay ku qancisay inuu xalku diinteeda ku jiro, in dhaqaalaheeda ay diinta u soo celiso, in guryaheeda iyo muxuu ahaa ilmaheeda ay diinta ku maamusho, dastuurka iyo nidaamka dhaqanka inay ka dhigato diin Islaam, dowladdeedu inay dowlad Islaam noqoto, inay diintu dadka ku filan tahay oo wax ka maqani uusan jirin oo kaloo ay u baahan tahay. Qanaaco heerkaasay soo gaadhsiisay. Sharaa'ixdii mujtamaca iyo qaybihii mujtamacu ka koobnaa bay dhammaantood wada gashay. Dumarkii bay gashay, siyaasiyiintii bay gashay, raggii ciidanka iyo saraakiishii milatarigay gashay, waxay gashay muxuu ahay tujaartii iyo ganacsatadii bay gashay, mutacalimiintii bay gashay. Yacni shariixo mujtamaca ka mida oynan gelin ma jirto. Arrintaasi dad badan waxaa laga yaabaa uun inay midhaha arkeen, laakiin midhahani say ku yimaadeen iyo jidkee loo soo maray iyo see loogu soo rafaaday waa taariikh dad badan daba go'an oo ayna warba ka hayninba. Midhaha noocaasa marka ee qiimaha badan, tarbiyada, xijaabka ay gabdhaheenna iyo dumarkeennu ay qabaan ee ku asturanayeen quruxda badan ee hadda culimmadu ay leeyihiin muxuu ahay dacwuu noqday, gabadhii xijaabnay dacway noqotay. Xijaabka xaggee ka yimid? Goormaa dumarka la xijaabay? Maxayse ahaan jireen dumarka Soomaaliyeed? Qaabkee bay u labisan jireen dacwadani markay bilaabanaysa? Isbeddel weyn waayo. Guryaheenna isbeddel weyn baa jira. Kullu daalika makaasibta iyo midhaha faraha badan ee mujtamaceennii saameeyey, kulligiina dhinacyaha kala gedisan gaadhay, waxaa la dhihi karaa waa makaasibta ay maanta dacwadu haysato. Maraakista, masaajidda, kalsoonida ay ummaddu ku qabto culimmadeeda, kalsoonida ay ummaddu ku qabto dadka ahlulkhayrka ah, aaminaadda ay ummaddu aamintay ruuxii ahludiinka ahaa. Baynamaa shalay intayna dacwadu bilaabanin, ninka wadaadkii uu ahaan jiray nin sidiisaba mujtamaca aan taladiisana waxba ku lahayn, wasan weyn iyo qiimo weynna aan lahayn, mahmaahyo fara badanoo xunna lagu bixiyey, nin guri weyn oo markii raashin yimaado isagu uun cuna. Haa, haddaad u fiirsataan Soomaalida mahmaahaheeda ku baxa inta badan hunguri iyo cunto iyo ku baxa inta badan wadaad bay ku bixiyeen, wadaad bay ku bixiyeen. Waa mahmaah wadaad. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay suurada wadaad uu lahaa ee mujtamaca dhex taallay baa sidaa ahayd. Nin golo yimaado oo lagala tashado maaha. Soomaalidu khaladaadkeeday ka mid tahay oo dumarka yasi jirtay, markaasay dumarka iyo wadaadada israacin jireen. Haddii la yidhahdo rag iyo dumar kee badan, dee wadaadada haddii dumarka lagu darona dumarkaa badan, haddii wadaadka lagu daro raggana raggaa badanahay. Waa maamaha Soomaaliyeed waay. Maxaa yeelay lianna waxa weye ninka wadaadkaa halkaa yaallay. Suuradii noocaa ahayd ee qaatimka ahayd ee wadaad xume markay dowladdii timidna wadaad xume mustalax la yidhahdaa soo baxay, wadaad xume. Wixii isbeddel wuu isbedelay, wadaadkii inuu caqli leeyahay oo mutacalim yahay Oo wax baran karo, oo brofesor noqon karo, oo dhakhtar noqon karo, oo injineer noqon karo, oo ummadda maslaxadeeda iyo taladeeda wax ku yeelan karo, oo uu nin dhaqaalaysta noqon karo. Yacni waxa weeye ummadda suuradii ay ka haysatay wadaadka waa isbeddeshay. Maxaa beddelay bay idinla tahay? Ma wax iska beddelmay baa? Iskama beddelmin, laakiin waxaa beddelay juhdi iyo dadaal la geliyey baa beddelay. Makaasibta intaa la egeen haysanno ee meel walba galay waxay u baahan tahay laba qodob: intii hore ee la shaqeeyey in la ilaaliyo, oon la beerdaraynin, oon lagu ciyaarin, oon lagu khamaarin. In la kobciyo oo la siyaadiyo waa qodobka labaad. In horay loo sii wado oo wax lagu daro, intii horena la ilaaliyo sumcaddeeda, magaceeda, sii jiritaankeeda la waardiyeeyo. Haddaad shaqaysato ood xoolo kasbato, xoolihiina aad ribix ku raadinayso, raasamaalkaa la ilaaliyaa, ribixana markaasaa la raadiyaa, soo ma? Laakiin haddaad raasamaalkii intaadan ilaalinin ribix raadiso, ribixna heli maysid, raasamaalkiina waad lumin. Mas'aladan marka waxa weeye leeyahay waxa weeye, war raasamaalkii dacwadu soo saartayna ha la xifdiyo, magiciisa iyo sumcaddiisa iyo sii jirantaankiisa ha la ilaaliyo. Meeshii ay gaadhayna rag baa halkaas soo gaadhsiiyey, dowrkiiyo kaalintu ragga lagu soo simayow meeshii raggii hore soo gaadhsiiyeen ka qaada oo horay u sii wada. Sidaasay wixii inoogu xifdisnaan karaan, midhihii la rabayna aan ku gaadhi karna. Markii la leeyahay ha la ilaaliyo midhihii hore, waxaa lagu ilaalin karaa in dacwada la ilaaliyo magaceeda, in la ilaaliyo sumcaddeeda, in la ilaaliyo aan la dhaawicin. Shaygu waa magac sidiisaba, waxa lagu soo aado waa magac. Hadduu magacu dhinto oo diinta islaamka magaceedii aan dillo, oo muuqaalkeedii dhinto, oo dacwadii suuradii la haystay ay dhimato, ninna soo aadi maayo, ninna qaadan maayo. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi siyaasaadkiisii sharciga ahaa waxaa ka mid ahaa saxaabadiisa iyo mujtamaca muslimka waxaa ku dhex noolaa wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam niman munaafiqiin ahaa oo dadkana la tukan jira oo masaajidda ku jira, laakiin uurka gaalo ka ahaa iyo qalbiga dhib badnaa oo nebiga dhibi jiray oo mujtamacana ku dhex jira. Nebiga sal alla alay wasalam waxaa lagu yidhi, nimankan maadlaysi, nimankan rasuul allow dagaal markaad u baxayso way carqaladayn, ummaddii qas bay kula dhex jiraan, dhib bay hayaan, sirtii bay bixinahayaan, niman uun balaayo ka shaqaynaya kuna dhex degan waayo, nimankan maadna dhaafisidoo rasuul allow laysid baa yidhi rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waxaan ka baqayaa inay carabi ku sheekaysato Muxamed saxaabadiisii raggiisii buu laynayaa. Maxaa laga wadaa marka? Intii magac xun iga faafi lahaa oo dadka iyo mujtamacaadka ay gaadhi lahayd Maxamed intuu wax walba ka soo dheereeyey buu hadda raggiisii ku jeedsaday oo raggiisii buu laynayaa, ilaa way tukanayaanoo dadkii bay ku dhex jiraan, lagama yaqaano. Haddii intaan soo qabto maanta aan wada laayo, soo adduunka gaadhi mayso, raggiisii iyo saxaabadiisii buu laynayaa. Magac xumadaasi waxaa ka roon intay magac xumadaasi ii soo hoyan lahayd oo dacwadeeda u soo hoyan lahayd, dhibkooda ha isaga dhex jireena waa isaga dulqaadanaya. Maxaa la ilaalinayaa? Sumcaddii dacwada. Muxuu nebigu u dulqaadanayaa dhib aad u badan, dhibaatooyinkay ku hayeen, xataa waxay isku dayeen nebiga dilkiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka fii saxiixi Muslim iyo keyrkii ku sugan, markuu nebigu Tabuuk ka soo noqday oo uu dhexda ku soo jiro oo Maka u soo socdo, intay dhexda u galeen meel buur ah bay isku dayeen nebigu hashiisa saareen inay buurtii ka ridaan oo ay ka takhallusaan. Dhowr iyo toban munaafiqiin ay ahaayeen, xataa dilkiisa isku dayeen. Dagaaladuu gaalada la galayay inay fashiliyaan bay isku dayeen, oo dagaalkii Uxud waa kuwii wixii looga sameeyey. Intaasoo mowqif bay leeyihin leeqaan saxaabada dhexdooda inay isku diraan oo Aws iyo Khasraj madaxa isu geliyaan oo raggii nebiga la socdayba laba qabiil isu laayaan bay intaasoo goor ka shaqeeyaan. War waxay dhib nebiga ku hayaan caadi ma aha, haddana nebiga sal alla alay waslam ma laynayo. War rasuulillahi, ma dadka naga qabatid odoleysi? Waxaan ka baqayaa Carabi inay ku sheekaysato Maxamed saxaabadiisii buu leynaya, raggiisii buu leynaya. Muxuu ilaalinayaa nebigu sal lay waslam oo intaasoo dhiba ugu dulqaadanaya? Sumcadda dacwadu ilaalinaya. Markay dhacday in nin ama rag saxaabada ka mid oo guruub ah oo nebigu diray sal lay waslam oo duulaan u baxay ayaa waxay dileen nin gaal ah. Xilliga ay dilayaanna waxay ku aadan tahay bilihii xurmada lahaa oo carabtu sideedaba ayna dagaalami jirin, dadkana aan la layn jirin, xataa jaahiliyadii islaamka ka hor. Ayaa niman saxaabadoo nebigu diray ayaa muddadaasi carabta caadada u ahayd inaan laysdilin ayaa nin gaalay gacantooda ku dileen. Warkii noocaa ahaa, arrintii dhacdadii noocaa ahayd bay gaaladu buunbuuniyeen. Waxay damceen inay uga faa'iidaystaan sumcadda nebiga iyo dacwadiisa inay ku baabi'iyaan. Arrintii bay isticmaaleen. Maxamed haa nin dhaqan yaqaana ma aha, nin wax ilaalinaya ma aha, diin buu sheeganayaa, bilihii xurmada lahaa buu wax laayey, haa nin wax ilaalinaya maa, xeer ma xidho. Dacaayad bay meel walbaa faafiyeen. Allah tabaaraka wa tacaala dacaayaddaas ayuu marka ka jawaabay. Wuxuu yidhi fii suurati albaqara: yas'aluunaka can alshahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiirun wasaddun can sabiili illah wa kufrun bihi waalmasjidi alxaraami waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda allah. Bilaha xurmadalay ku weydiinayaan iyo dagaal la dagaalamo. Waxaad ku tidhaahdaa bilaha xurmada leh oo la dagaalamo wax la dilaayay waa weyn tahay, waxaase ka weyn tan aad buunbuuninaysaan oo Maxamed bila xurmaleba wax dilay oo waxaasuu sameeyey oo dacaayadda ka dhigteen oo buunbuuniseen. Waxaa ka weyn gaalnimadaad ku jirtaan, waxaa ka weyn masaajidkii xurmada lahaayoo dadka u diideen, waxaa ka weyn khaladaadkaad ku jirtaan baa ka weyn. Marta takartaas saaran ha arkine, ta idinka idin saaran arka. Idinka waxaad ku jirtaan baa ka weyn waxaad ka hadlaysaan. Maxaa la difaacayaa marka? Dacaayaddana laga jawaabaya. In badan baana qur'aanku uu ka jawaabay, rabbina tabaaraka wa tacaala aada xoogga u saaray dacaayaadkii faraha badnaayee nebiga laga faafinayay ee dacwadiisa inuu qur-aanku ka jawaabo. Saasay yidhaahdeen, arrintuna waa saa. Saasay dheheen, arrintuna waa saa. Saasay dheheen, arrintuna waa saa. Waxaasoo dhan muxuu tahay marka? Waxaa la xifdinayaa dacwada sumcaddeedaa la xifdinaya. Sumcadda dacwadu hadday dhimato iyo dadkeeda iyo maraakisteeda iyo wasakhowdo, dee ninna soo aadi maayo, ninna soo aadi maayo. Adiga muxuu ahaayey, waxaa lagu istaagayaa, war haddaad daawo waddo ood hagaagsan tahay aday kaa muuqan lahayd, haddaad daawo waddana adaa isku daaweyn lahaa. Haddii magacaagu dhinto, mabda'aaguna waa dhintay. Sidaas daraaddeed dacwadan inaan xifdino, makaasibteeda xifdino oon ilaalino waa daruuri, waa lagaa marmaan waay. Seen ku xifdin karnaa waay? Waxaan ku xifdin karnaa kow, in aan mucaamalada hagaajinno. Dhaqanka innaga aan wada dhaqmayno iyo dhaqanka aan dadka aan islaamka ahayn la dhaqmayno, labaduba waa inay tahay mid aad ku tala gasho inaad hagaajiso. Haddaad muslim tahay, gabadh muslimadaad tahay, nin dhallinyaroo muslimaad tahay, oday muslimaad tahay, waa inaad ku tala gashaa qaab dhaqankaagu wuxuu ka turjumayaa diinta aad sheeganayso. Markaad shaqaalo tahay, markaad dadka la mucaamaloonayso, beenta iyo runtaad sheegi, khayaanada iyo muxuu ahaayey ballanburiska, dhaqanka aad samaynayso hal ruuxoo khaldamay ma tihide, mujtamacan aad dhex joogtaan waxay u qaadanayaan suuro ah mabda'a aad ka socotaaneed sheeganaysaan baaba waxaan sidan qaba. Islaamkii baad hadlayseen marka.